Tartan xafidu qur-aanka ah ayaa lagu qabtay musajaamaca weyn magaalada Laascaanood, kaasi oo ay ka soo qayb galeen ilaa iyo 100 dugsi qur-aan oo ku yaala magaalada Laascaanood. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay, si weyn ay uga soo qayb galeen culimada magaalada Laascaanood, waalidiinta ardayda wax ku baran jirtay iskuulladaasi iyo qaar ka tirsan dadka ku nool magaalada Laascaanood ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay munaasabad xafidu qur-aan ah oo loo qabtay bisha barakaysan ee Rabadaan. Ardayda wax ka barataa 100 dugsi qur-aan oo ku yaala magaalada Laascaanood oo isugu jira wiilal iyo hablo. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn tartanka ardayda dhex marayay wahaa ugu soo bandhigeen sida ay ardayda dadaalkooda waxbarasho tayada u leedahay iyo dowrka ay macalimiintu ka qaateen in tartanka noocan oo kale ah ee madaxa la isla gelayay oo ahaa aan lagu kala baxayn, islamarkaana ay garba siman ardaydu isla soo gaadheen ilaa iyo kama dambaystii ayaa waxaa halkaasi kuwa nasiibku u ogolaaday in ay ku guulaystaan. Waxaa la siiyey deeqa isugu jira lacag iyo weliba halka ugu dambaysa oo la guddoonsiinayay kitaabo qur-aanka kariimka ah. Munaasabadan oo aalaaba sanad walba la qabto marka la gaadho bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa gunaanadkeeda waxaa halkaasi lagu soo bandhigaa tartamadii ardaydu dhex martay iyo ciddii ku guulaysatay.
Galabta waxaynu isugu nimi Ilaahay mahadii gebagabadii ama khitaamkii tartankii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waxaana insha Allahu tacaala halkan galabta lagu guddoonsiin doonaa jawaa'is ardadii tartantay, kuwoodii guulaystay.
نفس ما قدمت لغد ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله.
Aan wax ku baranaynana cariis bay ahayd. Annaga tartanka iyagu wuxuu ahaa jis cama inaan isubcinno oo kii markaa aayadiisa qaban kari waaya aanu washamsiyeyno. Ardada ay wax barayaan ee diinta barayaan in Ilaahay iyagana u fududeeyo waxbarashada.
Xaraf kasta oo xuruuftiisa ka mida 10 xasanaad uu yahay. Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Halkii xaraf ood akhriso waa 10 xasanaad. Bismi illaahi oo keliya aad tidhaahdo ayaa wax 100 ku dhow dhowa xasanaad ka helaysa.
Sheegay musaabaqada diyaargarowga iyo cidhiidhu ahaa ayaa intaasi ay noqotay intii soo diyaargarowday, iyadoo sanadihii hore laga yaabo inay inta ka badnaayeen, laakiin si wanaagsan bay u dhacday. 30-ka jus, 20-ka jus, muxuu ahaa 10-ka jus, 5-ta jus, 3 jus ayaa lagu tartamayay. Arday 44 ah oo wiilal iyo gabdho isugu jirta ayaa galabta halkan lagu guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala.
Run ahaan marka la eego gobolkeenna, xaaladihii ama sanadihii hore iyo sanawaadkan dambe, waxaa la odhan karaa farqi weyn baa u dhexeeya, oo waxaa la odhan karaa xilligii hore ayaynu ku horreynay Qur'aanka iyo akhristiisa iyo barashadiisa. Xilliyadii hore ayaynu ku horreynay.
Macallimiintana aanu ducayno, waxaan ku daraya carruurta aanu ducayno oo markaynu jeclaysanno innagoo canaanta kule inay wax bartaan, waynu habaarraayo, waynu hatignaayo, waynu belaynaayo, guryahaynu ka xidhannaayo, innagu aynu isa saxno. Intaa un baan ku soo rurinaya. Wahada ma aqulu billahi tawfiiq.
Ama ku baraarugsan ama garanaysa, waxaan dhihi karaa iyaduna waa wax weyn oo Ilaahay lagu mahadiyo. Dhaliishaas uu sheegay Sheekh Mubaarigna waxaan dhihi lahaa.